Kulankan ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta xisbiga UCID, madax dhaqameed, waxgarad, islamarkaana goobjoog ka ah musharaxa madaxweynaha xisbiga UCID oo lagu qabtay xarunta xisbiga magaalada Burco, ayaa lagu taageeray go'aamadii ay sida wadajirka usoo wada saareen xisbiyada mucaaridka ah iyo madasha wadatashiga iyo toosinta qaranku. Guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Togdheer, Aadan Xuseen, iyo xubno ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga ee gobolka ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan go'aamadaasi.
Waxaanu taageeraynaa, maxaan ku dhahday, isbahaysiga mucaaradka labada xisbi qaran ee UCID iyo Wadani iyo madashu xafladdii maanta ay ku qabsadeen Hargeysa, qodobadii ka soo baxay ayaanu taageeraynaa, si buuxdana u taageeraynaa, waanu soo dhoweynaynaa, annagoo ka duulaynaa waxaa maaragtay ay labada xisbi mucaarad ee isbahaysiga mucaaradka iyo madashu qodobadii iyo go'aamadii ay gaadheen maaragtay danta dalka iyo danta qaranka ay u arkeen.
Xukuumaddan waxaa lagu xasuusan doonaa cadaalad darro, xadhig, xorriyad kutumasho, xabad, xil wareejin badan, saxaafad nacayb, mucaarad nacayb iyo kelmadda walaalaha iyaga Soomaaliyeed. Intaasan xukuumaddii dhan ee dalka haysta 40 sano aynu ku xasuusan doonaa. Middo kordhiska, muddo kordhis la aqbali maayo hadday xukuumaddani ku wareegto bacad iyo bannaan iyo buurahay sheegi jireen, bari iyo badba iyo beelaysi bankuu taagan yahay mucaaradku.
Waxa weeyaan dalku maanta wuxuu taagaya marxalad aad iyo aad u adag. Waxaanu rabnaa haddii aanu nahay shacabka reer Somaliland in laga dhabeeyo jiritaankii Somaliland oo xukuumadda maanta joogtaa aanay ku tumanin, dibna aanay noogu celinin halkii aynu ogeyne dee wasiiraaya garanaya geedka hoostiisii.
Musharaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaradka UCID, Jamaal Cali Xuseen, ayaa isaguna tilmaamay in jiritaanka qarannimada Somaliland yahay mid ka yimi doonista shacabka iyo bulshada, isla markaana yahay lama taabtaan.
Somalilandna wax badan bay kusoo caanamaasho, ciyaar ciyaar kuma dumi karto. Shacabkeeda ilaashanayo, mid ku fadhiya iyo mid doonaya ma burburin karo. Shacabkeeda baa ilaashanaya, taasaana maaragtay masiirku inoo yaallaa. Innaguna waxa weeye inaan dalka ka wada shaqaysano, dalkeena horumarno baa muhiimaddu ay tahay.
Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.